War dadkii dadkaas 13 ruux meesha ku dilay, dadna la la'yahay hadda, tuulooyin kalena iyo waro kalena ay soo mareen, dad ku laayeen. Maanta cawaaqib xumadii ka dhalato ninka qaadaayo waa taqaaniin, waa xasadnimo iyo colaad gaamurtay oo nuuca ay tahay aanan la garan karin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariista dadkii maanta sida xaqdarrada ahayd ayaga oo guryahooda ugu soo tegey inay xoolahooda biyo siistaan ugu soo tegey, oo qaarna biyo aroortaan ugu soo tegey, masaakiinta ahaa, xoolaaleyda ahaa, reebaadiyaha, inta loo yimid la wacay kulligin kaaliya la yidhi, inta safmar laga dhigay kulli markii la laayay, intii dhiman karta dhimatay. Kadibna xoolahoodii, geel ha dhihin, ari ha dhihin, intayba xoole, afarta xoole ah, macal dameerihii, kulli wixii o dhan wax la reebo male. Waa xasadnimo iyo colaad gaamurtay oo nuuca ay tahay aanan la garan karin. In maanta ciidan dowladeed oo maamul u diiwaan geshan intay ka baxeen saakii Walaweyn ay aadaan 50 iyo dhowr kilomitir baadiye u jiro, maanta o dhan dad raadinayeen ayay dhibkan soo dhacay. Weli waxyaabo kalaa la sheegay, dad badanaa la la'yahay, tuulooyin badanay soo mareen. Waa lays yaqaanaahoo kan baxay Walaweyn ka tegi waa la yaqaanaa, kan dirin waa la yaqaanaa. War annaga fidnadan waa hurdaysaa. Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Lacana Allahu man ayqadaha." War adinkaa hurdada ka kiciyey dadkan. Waa ogtihiin sida isu geli jireen iyo si isu dhibaayeen, waa ogtihiin. War dad tol ah oo min Kismaayo ilaa xadka Etoobiya isla degnaa, Beledweyne isla degannahay, dad walaale oo xuduuddaas dheer Ilaahay ka dhexaysiiyaannahay, wax dhibaato iskuma qabin. War nin waalan oo maskiin ah oo Ilaahay u baahan oo Ilaahay ka cafiyey salaadihii iyo waajibaadka Ilahay ku lahay aa inta dab iyo taraq lagu qaataa la gubay. Calolxumadaas iyo murugtaasaan u joognay. War walaalayaalow, 10,000 oo qoys ka badan aa Beledweyne dhex degan oo nala degan oo nala joogto, waa nagu dhex ganacsataan. Jidka raashinka ka maro oo Beledweyne ka baxaayo ilaa Tiyeglow galaa annagaana dhex martiin. Kan ka baxaayo Walaweyn ka baxaayo oo ilaa Burha kaba mara annagaana dhex martiin. Dhibaato iskuma qabno, dad ladinkama dilo, ladiima colaadiyo, wax dhibaato ladiima geysto. In maanta meeshaas iyo heerkaas iyo xumaatidaas iyo calolxumadaas ay taagan tahay iyadoo la maraa 2025-tii, aadaan ugu xumahay in dadkaas masaakiinta ah caawa dhaawacyadooda aan hadda isbitaal ku soo booqannay, siday u yaaleen iyo duruufta iyo masaakiinta iyo siday u yaaleen oo Ilaahay og yahay, oo Ilaahay waajib adinka saaray, oo dhul aan isla degannahay oon deegaan wadaagno, oo ina saas dad la yeelo, colaad maanta jeefta la kicinayo, beri ka maalin geeddaa meel xun ay tegi doontaa, meelaan laga qaban doonin ay tegi doontaa. War dadkan beeraha tacbanaayo, dadkan xoolaha raacana, dadkan isdhex degan, war maanta caawa inay islaayaan adinkaas sababay. Dowladda Soomaaliya oon aniga xubin ka ahay, xildhibaan ka ahay, waxaan ugu baaqayaa saraakiishii meesha samaysay maanta ka baxday Walaweyn oo aaday wartaas Shakuur, waa la yaqaanaa magacyadoodaan naqaanaa, annagoo Xamar joognaa hayn waa naqaanaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo madaxweynaha iyo cid walba waxaan ugu baaqaynaa: war dadkii dadkaas 13 ruux meesha ku dilay, dadna la la'yahay hadda, tuulooyin kalena iyo waro kalena ay soo mareen, dad ku laayeen, maanta cawaaqib xumadii ka dhalato ninka qaadaayo waa taqaaniin. War meel xunay tegi doontaa. War ummaddan ummad isla degan oo beere iska dhex tabcanayso oo xoolahooda isu guuraha isdhex maraa waaye. Ina maanta dad saas yeesheen, xisaabteeda midda adduunya midda aakhira way taagnaanaysaa. Colaadda maanta noo muuqato oon annaga dareemayno, xasiine iyo murug aan caawa la dareemayno, la jiifalaannahay, waxa waaye daday aabba leedahay. Oo Soomaaliya ogaado, cid walbo ha ogaato, dadka dhibkaas geysanaya waa Koonfur Galbeed, Daraawiishta Koonfur Galbeed, saraakiisha Koonfur Galbeed, madaxda Koonfur Galbeed waaye. Inoo dadka dhul aalka ah, masaakiinta ah, nin macallin dugsiyo hadda aan isbitaal ku soo booqannay, dharaan dhaqanayo yidhi marka la imaanayay. Dee in loo yimaado qofka masaakiinta oo heerkaas gaarsiisa loo yimaado oo kaali walaxaa laidin sheegaa la yidhaha, markay isu yimaadeen 30 ruux xabad saas loogu bilbilo oo qaarkood igoo dhaawac geedaha dhex galeen aan la haynin. Madaxweyne Xasan Sheekhow, mas-uuliyaddan qaranka Soomaaliyeed adaa qaaday. Mid kastaan yeelaa oo dhibaatadan geysanaa waad la macaamishaa, xiriiraana kaala dhexeeya. Mas-uuliyad darrada dhacday iyo dadka caawa reer baadiyahaas islaynaana mas-uuliyaddeeda adinka idin taallaa. Allahuma hal ballaqtu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.